Maxaad kala socotaa heshiiska MOU-ga ay Soomaaliya la gashay Bakistan? Heshiiskan waxaa la kala saxiixday bishii Agoosto ee lasoo dhaafay, waana mid ku saabsan iskaashi dhanka amniga badda ah. Qodobada ugu weyn ee heshiiskan ayaa dhigaya in Bakistan ay Soomaaliya u dhisaysa ciidan badeed awood leh, islamarkaana labada dal ay iska kaashan doonaan ilaalinta xeebaha Soomaaliya. Laakiin tan iyo markii uu heshiiskan soo baxayba, Indiya si weyn ayay uga carruurtay. New Delhi waxay u aragtaa in iskaashigan uu khatar ku yahay amnigeeda, gaar ahaan maadaama ay Bakistan muddooyinkan dambeba isu aragto quwad difaac oo islaami ah, rabtana inay saameyn ku yeelato Badda Cas iyo Badweynta Hindiya. Dhanka kale, Indiya iyana waxay isu aragtaa quwad caalami ah oo ilaalin karta biyaha Soomaaliya. Waxaa xusid mudan in Indiya durbaba ay bilowday olole siyaasadeed oo ay ku doonaysa inay Midowga Afrika ku qancisa in ay Soomaaliya dib uga fiirsatay heshiiska ee la gashay Bakistan, ama ugu yaraan heshiis cusub ay iyada la gasho. Hadda loolanka labada quwadood waa Bakistan iyo Indiya wuxuu si toosa u saameynayaa xeebaha Soomaaliya, laakiin arrintan faa'iido weyn ayay u yeelan kartaa Soomaaliya waa haddii si miyir leh loo maareeyo. Haddii aan si feejignaan ah loo saxiixin heshiisyada, waxaa laga yaabaa in laga badbaado in la gala scam agreements, kuwaasoo hal dhinac faa'iidada siin lahaa halka midka kalena uu khasaari lahaa, micnaha heshiis aan win win ahayn. Marka su-aasha hadda taagan waa: Soomaaliya ma awood bay u leedahay inay tartanka quwadahan ay u adeegsata inay ku dhista ciidan badeed awood leh? Mise mar kale heshiiskan wuxuu ka mid noqon doonaa heshiisyada madaxda Soomaalida ay u galaan sida tusbaxa furtay ee aan wax faa'iido la taaban karaa u lahayn dadka iyo dalkaba?